Wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano, culimadiin, odayaal dhaqameed oo hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana garoonka diyaaradaha Shaati Guduud International Airport ku soo dhoweeyey wafdiga maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqameed iyo labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi hadal ka hadlay guddoomiyaha gobolka Baay, Cumar Cali Isaaq Cumar Balaasha, oo ku hadlayay afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo uga mahad celiyey booqashada Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu ku yimi magaalada Baydhabo.
Wafdigan heerka sare adi ah hogaaminaysid, waxaan leeyahay kusoo dhawow boqor magaaladii Baydhabo, gobolkii Baay, magaalo madaxdiisa, Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalo madaxdeeda ku meel gaarka ah oo ay ku dhan tahay dowladdii oo idil. Halkan waxaa ku sugan odayaashii dhaqanka oo maanta ah, maadaama adiga aad dhankii dhaqanka ka socotay, iyagaas number one ah. Saas oo kale waxaa goobta jooga wasiiro, xildhibaanadii Koonfur Galbeed, xildhibaano federaal ah. Saas oo kale waxaa goobta ku sugan maamulkii gobolka Baay oo idilkiisa joogo, maamulkii degmadoo dhammaantiisa wada joogo, degmadii Baydhabo. Saas oo kale waxaa joogo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Intoodiiba waxay diyaar u yihiin ayna u taagan yihiin soo dhoweyntaadii adiga iyo wafdigaada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annagoo ku hadlayno afka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo noo igmaday, noo xil saaray soo dhoweyntaadii ilaa maxay aheeto heerka sare ah. Aad arkaysid qof soo kala haray maanta aan loo kala harin, dhammaantooda ay wada joogaan dowladdii Koonfur Galbeed, ayna u taagan yihiin sidii lidin karaameyn lahaa, lidin soo dhoweyn lahaa. Taasna waxay astaan u tahay reer South West, reer Koonfur Galbeed, soo dhoweynta.
Malaaqdeerow Maxamed Yacquub, afhayeenka golaha dhaqanka Koonfur Galbeed, ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey boqorka booqashada uu ku soo gaaray magaalada Baydhabo, islamarkaana sheegay inay ku faraxsan yihiin.
Isku dhaqan ah, isku diin ah, meel loo kala baxay ma jirto. Marka Baydhabo Jannaay ku soo dhowaada. Hadalka waa noo dhamman yahay, insha Allahu tacaala. Odayaashiina dhaqanka diyaara idin yihiin iyo bulshadooda. Gumeeratooraha afkii dowladdu ku hadlay, annagana waxaan idin leenahay afkii odayaasha dhaqanka iyo afkii shacabka reer Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada. Mar labaad, mar saddexaad, soo dhowaada. Boqorkeenna waa isbaran doonaa. Odayaashiisa dhaqanka ayaa meesha jooga. Dadka wax walba madaxay leeyihiin. Agtaada amba saaxiibadaada ah amba garabkaaga taagan ka dhaqan ahaan waa dadka hadda ku soo dhoweeyey Baydhabo. Maanta waa waxay dhaqan ah ku jiri bannaankaa soo baxeen. Annagaan dhahnay bal waqtigana waa xun yahay, laguma canaadin doono.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo sheegay inuu uga mahad celinayo soo dhoweynta odayaasha dhaqanka, xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen, islamarkaana ka hadlay safarkiisu wuxuu daaran yahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan madax dhaqameedka, malaaqyada iyo ogaasyada iyo salaadiintu ay hogaaminayeen ee nagu qaabilay madaarka Baydhabo, maamulka dowladda siduu u dhan yahay dhammaantii. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waanu isku soo aragnay magaalo madaxda caasimadda Muqdisho, nagu marti qaaday inaan nimaadno halka kan, aanu u sheegnay ujeeddada safarka iyaga. Waxaan filayaa dee kolley waan wada joognaa ilaa caawa ilaa berrito, waan iswaraysan doonaa, waan isxaal waraysan doonaa. Ujeeddada safarka iyagu wuxuu ahaa ugu muhiimsanayd inaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo ehelkayaga soo booqanno. Marka hore walaaltinimo aanu ku soo booqanno. Ta labaad waxay ahayd inagu muhiimsanayd dadkii walaalaha iyaga ee dhibaatada ku dhacday ee gobollada Somaliland ku sugnaa ee deganaa ee ehelkayaga ahaa ee nala deganaa Ee naga midka ahaa ee sida aan habboonayn loo soo tarxiilay ee dhibaatada ku dhacday, inaanu ka daba nimaadno gacan walaaltinimo oo haddii aan laba leeyahay raalligelin iyo xaaladoodii inaanu ogaano, u kuurgallo siday tahay, inaan raalligelin ka bixinno dhibaatadaa dhacday, anigoo matalaya dhaqankii iyo shacabkii gobollada waqooyi ama Somaliland. Intaasay ahayd aniga iyo wafdigan hadda ballaadhan ee iila socday, saasa ay daaranayd, waana iswaraysan doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.
Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Baydhabo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.